Mid ka mid a musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamaya ka mid noqoshaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowaan la filaya in lasoo dhiso ayaa munaasabad soo dhaweyna loogu qabtay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Warbixinta warkan waxaa Xingalool inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Musharax xildhibaan Jaamac Xirsi Faarax, ex wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Puntland, una taagan ka mid noqoshada golaha shacabka Soomaaliyeed, ayaa maamulka isimada waxgaradka Xingalool ay u qabteen munaasabad soo dhaweyna. Musharax Jaamac Xirsi oo madasha daahfuray waxa uu xusay himilooyinkiisa siyaasadeed waxaa ku dhaliyey inuu u istaago jagadan, isagoona ballan ku qaaday in haddii uu guulaysto uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax u qaban doono.
Xilligan ku habboon inuu istaago xubinta golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee kasoo bixi doona deegaanka. Haddii Ilaahay garto, Ilaahay ila garab galo oo aan ku guulaysto, bal marka hore xildhibaan qaran baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed ee aan qarankan xildhibaanka aan u noqon doono wixii la idmaday baan qayb ka gelaya. Waa midda labaadee, deegaankan ballaaran xildhibaan kasta qaran ha tago, laakiin meel buu ka imanaya, meel baa laga xisaabtamaya, meel baa buu ka imanayaa. Deegaankan gobolka Sanaag ama deegaankan ballaaran oo degmada Xingalool anigu aan ka soo jeedo, waxaan is leeyahay wixii kaaga aadan oo horumarkeeda ah waxbaa ka qaban karaysaa inaan wax ka qabto. Dadaalayaa wixii allaale wixii horumara oo halkaa ka gala, anigoo aaminsan inaan isku tiili karo inaan halkaa aan wax ka qabto.
Dhanka kale, isimada, cuqaasha iyo waxgaradkii kulanka kasoo qaybgalay ayaa taageero buuxda u muujiyey musharax Jaamac Xirsi Faarax, waxaana ay tilmaameen inuu yahay musharax u qalma jagada xildhibaannimo.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waxaanuna leenahay nasiibkiisuu ka qaadayaa.
Jaamac waa nin khibradna leh, aqoonna leh, dowladnimada wax badan ka yaqaan. Run ahaantii Jaamac waanu kusoo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waxaanuna diyaaru nahay wax kasta oo nagu xirma ama aada nooga baahatid inaan kula garab galno.
Xildhibaannimada federalka uu isu soo taagay baan ayidsanahay. Mar saddexaadka waxaan rajaynayaa in uu u rajaynayaa guul, inuu ku guulaysto booskaas.
Waddanka aynu ka mid noqono bay ku jirtaa horta ina intaas waa ii kaftan. Ta kale waxa weeye, mudanaha musharaxa Jaamac waa soo dhawaynaynaa, waxaana ku ayidaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, oo ku ayidsannahay musharaxnimadiisa, waxaana rajaynaynaa inuu ku guulaysto biidni illaahi alkariim.
Xubinta koowaad ee xilka ka soo bixi kara federaalka, annaguna hiil iyo hooba waa ku taageersannahay wax allaale wixii uu nooga soo baahdo.
Ku xisaabtamo dadnimadiisa, ku xisaabtamo tafaasiisha uu warbixintiisa ku dhiibay, ku xisaabtamo. Waa nin hawlaha isaga mas-uuliyaddoodan qaadi kara, kana bixin kara, dalkana wax u qaban kara, isaguna wax qabsan kara.
Jaamac Xirsi dee waynu garanaynaa oo mandaqaduu ka dhashay. Wax alla wixii uu karaana uu qaban karana u qabtaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noqotid.
Isku soo wada duuba, munaasabadan lagu soo dhaweynayey musharax Jaamac Xirsi Faarax ayaa imanaysa iyadoo ay muddo kooban ka harsan tahay doorashada dalka, loona fadhiyo soo xulista xildhibaanada Soomaaliyeed oo ay u tartamayaan tiro markasta sii siyaadaysa. Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.